على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii qiimaha badnayd ee fursadda Ilaahay uuna siiye ahayd. Fadligeeda iyo wixii dheeraad ay leedahay bishaasi dhowr iyo toban arrimood oo Islaamku uu ku qiimeeyey baynu soo aragnay. Dib ugu noqon mayno, laakiin fadligeedii iyo faa'iidadeedii iyo wixii ay la gaar ahayd ee 12-ka, 11-ka biloodee kale kaga duwanayd soo aragnay. Maxaynala gudban weeye? Walikulli maqaamin maqaal. Hoos waliba hadal buu leeyahy, had wal oo la joogaba hadalka ku habboon weeye. Waa taagannahay fursaddii cimriga. Cimrigu waa fursado, waxaa lagu kala dheereeyaana ee dadka cimrigoodu ku kala bataana waa sida dadku cimriga ay uga faa'idaystaan iyo ayaamaha soo maraa. Qof cimrigiisu yar yahayna oo muddo yar adduunka joogayna acmaal badan buu dhigaa oo akownka Ilaahay wax badan buu ku shubaa, akownka aakhiro uu dhiganayo. Qof wax badan jirayna waa ka marhanya, waa ka casyahay. Marka akownkeenna khayr kale intee oo dhinac baynu wax kaga soo shubaynaa? Midda u horraysaa waxa weeye alsiyaamu fi hada ashahr. Cibaadada aynu u taagannahay bishan kow waxa ka ahoo faral ah soomka. Haddaad odhan lahayd awaabaynu soomanahaye, dee dadku miyuu wada sooman yahay? Dad aan waaga soomkuba u baryin baaba jiraba. Waa kuwa qaadka isku erya inaad arkaysa meelaha dad xabaddu ka dhacaysa, marqaan baa la il daran yahay oo dadkii habeen iyo maalinba waa la qamxayaa, waa la qaylayaa. Dad muruq iyo kuusan oo rag iyo dumarbaloo xooga ayaan uba jeedinba bisha Ramadaan, aanay u bilaninba, waana ubadkeennii, asxaabteennii, ehelkeennii. Idan markaa cidda baraarujin lahayd ee waxu sheegi lahayd ee inayse soo barbar taagaan u diyaargaroobi lahayd waa innaga. Ka waa inaad ciddaad kelmad ku leedahay ama aad ka mas-uul tahay markaa aan cudurdaar lahayn, waa inaad kula xisaabtantaa soomka oo aad baraarujisaa oo aad ku dabagashaa, xil baa kaa saaran. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qiimaha cibaadadani ay leedahay ayuu aada inoogu baraarujiya. Wuxuu uhi: kullu camal ibni aadama lahu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Qofku camalka uu sameeyo dhan isagaa leh, 10 jeer baana Ilaahay u laablaabaa. Laakiin Ilaahay xadiid alqudsi waxa uu nabiga ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam soomku inuu gaar yahay. Soomku waa gooni, ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzii bihi baa Ilaahay u leeyahy. Soomka anaa leh, anaana ka abaalmarinaya qof anaa leh. Cibaadadoo dhan Ilaahay isagaa leh oo innaga isagaa ina leh iyo waxaynu sheeganaba. Si gaarahoo loo calaamadiyey waxay sheegaysaa cibaadadani inay wax gaara leedahay. Waxa uu ku sii sababeeyey markaa xadiidku: yatruku shahwatahu wa tacaamahu wa sharaabahu min ajli. Qofku wuxuu iska daynayaa shahwadiisi iyo cunadiisi iyo cabiddiisi. Ma hiya shahwa? Shahwaddu waa maxay? Waa rabitaanka qofka. Rabitaanada xaaraanta ah way kala duduwayn. Waa rabitaanka hamadda ee xaaskii buu iska daayey, rabitaanka aragga wixii xumaaya uu daawan lahaa buu iska daayey, rabitaanka dhagaha wixii xumaaya uu dhegaysan lahaa buu iska daayey, iyo rabitaanka hadalka wixii xumaaya carabkiisa iyo afkiisuu doonayay. Kullu haadihi min ashahawaat, shahawaadkay ka mid tahay iyo rabitaanada. Aniga daraadday buu u daayay baa Ilaahay u leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu markaa Ilaahay ku abaalmariyey inuu qofkaasi udgoonaado oo uu macaanaado. Macaanku waxaa sheegaya sacaadada. Waa labadaa farxadooduu sheegayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu afurayo, markuu Ilaahay la kulmo. Mar haddaad qof saciida taho, sacaado le, waad macaanta. Udgoonkana waa kaa nabigu sheegay yihi: wala khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Idan cibaadada iyadaa waxa u horeeya inu u taagannahay waxa weeye inaynu soomkaa akownka khayrka leh faralkaa kusoo shubno.
Waxaa kaloo aynu ka helaynaa wax alla wixii aynu la rooraynay inuu Ilaahay bishan inaga reebo ee dembihaa. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo rumaysan wuxuu Ilaahay u ballan qaaday, Ilaahayna abaal kaga doonaya, dembiga horaa laga dhaafaa. Dembiga horena waa wixii 11-ka bilood aynu soo booshaaqaynay, aynu soo samaynaynay, Ilaahay baa inaga dhaafaya noocyadii kala duwanaaye u lahaa. Idan waxa halkaa aynu ka arkayna maalinka aynu soomannahay yuu la mid noqonin maalmaheennii kale, laxajeclo gaari haynaga hayso. Waxaynu akownka khayr kale dhinac kale kaga soo shubaynaa tawaabkii aynu Ilaahay ku weydiisanaynay sarajooggeena habeenkii, alqiyaam. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Dembi dhaaf baa dhinacaana ka soo arooroo ka yimi markaad habeenkii isu taagto cibaado, taraawiixdii, witrigii, salaatuleylkii. Cibaadada aynu isu taagaynaynu wakhtiga habeenkii ku camiraynana iyadana dhinacaasaynu kaga soo shubaynaa. Waa arrinta labaad weeye. Ilaahayna awliyadiisa saasuu ku ammaanay. Awliyadii jannada galay ayuu ka warbixiyey waxay jannada ku heleen. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. U fiirso, caalamkaasay ku casuuman yihiin dambe oo cibaaduraxmaan maxay ku heleen jannadaas? May ahayn dad kibra, may ahayn dad bilaa macno ku nool, may ahayn dad iska ciyaaree oo habeenkiiba Ilaahay u cibaadaysan jireen. Habeenkii waagu wuxuu u baryi jiray iyagoo cibaado u taagan buu Ilaahay. Waxaasay soo sahay qaateenay halkan ku heleen. Asxaabiga la ydhaa Saa'ib ibnu Yaziid radia allaahu canhu waxa uu leeyahay: kaana alqaari'u yaqra'u bilmi'iin, yani almi'aat min alaayaat, wa kuna nactamidu cala alcusiyi min tuuli alqiyaam, wamaa kaanuu yansarifuuna ilaa cinda alfajr. Saxaabadii iyo salafkii iyo saalixiintii markuu ka warramaya waxa uu leeyahay waxaa lagu cibaadaysan jiray boqolaal aayadood. Aayadaha la akhri jiray waxay ahaan boqolaal. Marka la daalana ushaa la cuskan jiray kolkuu qofku daalo. Waagu markuu soo dhowaada suxuurta la gaadhana waa laga bixi jiray salaada. Ciyaar ma ahayn, wax la daawanaya ma ahayn, soo jeed ma ahayn, qayilaad ma ahayn, laakiin Ilaahay baa la hortaagan yahay subxaana wa tacaala. Aayadihiisana waa la akhriyaya, anteenada addoommuhuna isagay ku xidhan tahay oy si toosa ula faqayaan. Marka arrintaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay. Taraawiixda qofkii haleela masjidkuu ku tukanayaa, salaatuleylkii iyo cibaadadii habeenkiina qofku caa'iladiisa iyo qoyskiisa intuu kiciyo ayaa ay ku tukan doonaan Qur'aanka kariimka ah wixii ay ka yaqaanaan iyo salaada intay karaan, iyadoo midhkii witriga loo dambaysiinayo. Qofkii xataa aan dusha ka hayn kitaabka uu ka akhri karaa. Dhinac kale waxaynu akoonka kaga soo shubaynaa sadaqada iyo gacan furnaanta, innagoo kaga dayanayna qaa'idkeennii weynaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana rasuulullaahi ajwad annaasi bilkhayri, ajwad annaasi bilkhayr, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Dadka wuu ugu deeq badnaa bay leeyihin asxaab, rasuulku ugu deeq badnaa. Weliba marka malagga caalamka kore ka yimi uu nebiga la kulmayana gacantiisu way sii furnaan jirtay. Deeqduna way sii kala daran tahay. Waxaa kow ka ah idcaamu dacaam, inaan laynagu dhex gaajoonin oo dhaqasha horta ha joogtee dhuuniga waa inaan la waayin, oo dadkii soomanaa iyo dadka fuqarada ah waa inay cunnadu noqotaa mid iska badan oo meel walba laga heli karo. Ilaahay baa sidaa ku ammaanay awliyadii jannada gala oo waxau uhi: wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Markay ifkii joogeen waxa la cunaabay bixin jireen iyo quudka, iyagoo weliba jecel. Miskiin bay siinayaanoo agoon bay siinayaanoo qofkii maxbuuska ahaa ee gaalada laga soo qabtay gaajo kumay dili jirin, isagana dhuunigay siin jireen. Innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxay odhan jireen: waxaanu idin siinayno waxba idinkagama doonayno, Ilaahay wejigiisa iyo daraaddii baanu ula jeednaa. Macnaa deeqda waxaa u wehelinaysay daacadnimo, dad daacada bay ahaayeen. Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Aakhirana waa ka cabsanaynaa maalinkaa qiyaamahoo la sheegay inuu adag yahay, Kaana inaanu ka nabadgalno kulaylkiisa iyo dhibkiisaanu doonaynaa. Ilaahayna markaa waxay ka baqayeenna wuu ka badbaadiyey, waxay ku yididiilanayeenna wuu siiyey. Fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan wa suruura. Farxad iyo iftiin baa Ilaahay uu ku abaalmariyey. Salafuna saalix waxay ku dadaali jireen bisha in wax la wada cuno oo aan la kala cunin. Oo siday nagu yaro badan geydh weynuun in lasoo xidho oo masaakiintuna meelaha warwareegaan, bannaankaa cunnada loo soo wada saari jirayoo afka afurkaa la wada saari jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey ayu lislaami khayr, camallada islaamka ee noo yaalleenu qabanayna maxaa u wanaagsan, maxaa u khayr badan? Markaa rasuulku waxau uhi tudcimu acaam wa tuqri'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Dadkood dacaamka siiso, dhuuniga iyo wixii la cunayay iyo wixii la cabayay, cunnadii oo dadka siiso, iyo adigoo aan u kala axanin dadka qofkaad garanaysa iyo ka kaleba ciddii meel kaaga soo baxda salaama. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy raximah llah: uxibu lirajuli ziyaadata biljuudi fi shahri ramadaana ibtidaan birasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam walixaajati annaasi fiihi ilaa masaalixihim walitashaaquli kaiiri minhum fiihi bilcibaadati can makaasibihim. Saddex arrimood daraaddood in deeqda la bixiyo bisha Ramadaan baan dadka aada ula danaynayaan u dardaarmayaa buu leeyahy imaamkaa weyne saaxibulmadhab Maxamed ibn Idriis Shaafici. In deeqda la badiyo inagoo kaga dayanayna horta rasuulka. Baahiduna way iska badan tahayoo maalmahaa dadka baahidu way ku badantay, qaarkoodna shaqooyinkiibaa ka xidhmay, walaa siyamaa fi hadihi alayaam. Ayaamahana waynu arkaynaa busaaradiiba badatay markii baqihii cudurkaasi yimi. Marka idcaamu dacaam arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Dadka Ilaahay wax siiya waxaya raashinka qaydhiin inay qaybiyaan, ku qoyanna qaybiyaan, weliba hilibka. Inaa u fiirsateen mooyaane fuqarada qayb baan hilibba helin baryahan. Wasladii halkay maraysa, inta Sacuudiya Arabiya ay ka maraysaabay halkeennana ka maraysa. Xoolii waynu haysanaa, laakiin waa qaali. Dad badan baa markaa fuqaradii hilibkiiba goyn laha. Maxay ku yeelaysaa inaad awr $400 soo iibiso ood 100 wasladood ka dhigto ood 100 qoysiiso? Waxaad kari karaysa wey, ama laba qof ay isku kaashataan. Dabeetana dadka fuqarada iyo jaarka ah marka wiig la joogo bishii laba jeer xoolo loo qalo, hilib la siiyo. Arrintaa aad baynu adkaynaynaa. Dadka maadadii borotiinka qaar baan hayninbo nafaqadarra u dhimanaya. Waxaa iyaduna aada u sii muhiima taftiiru saa'imiin, dadka sooman in la afuriyo. Dadka sooman in la afuriyo qodobkii saddexaad ee akownka khayrka lagu soo shubayey ee lagu biirinaya lagu badinayay baynu wadnaa. Fuqaradii waxbaa la siinayaa, dadkii baahnaa si aynu horeba usoo xusnay iyo masaakiintii agoomihii. Waxaa si gaara iyagana loo sii eeganayaa qofka sooman. Qofkii soomanaa isaga siyaado dheeraa, wax dheeraadaa laga helaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxa uu ku uhi: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajri hayra annahu laa yunqasu min ajri asaa'imi shay. Qofka qof sooman afuriya, qof sooman ayuu la raadsado afuriyey, maaha isagun inuu raadsanayo wax afuriya. Dadka qaarkood oo innaga laga yaabo inay wax haystaan baa waxay raadsanayaan cid afurisa. Adigu ku dadaala inaad koob sharaaba, laba xabo oo timira, saambuusiya wixii lagu afuri jiray dadku caado u lahaayeen. Dadku waxa ay jecel yihiin inaad kaga qayb qaadataad ka gaadhsiisa inaad afuriso. Taa ku dadaal mar haddii adigiiba helaysa inaad cid wax siiso. Qofka qof sooman afuriya wuxuu helayaa kaa soomani ajrigu hela in la eg buu ayuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna kama naaqusayo, kama yaraynayo. Ilaahay deeqdiisu way ballaarhanta, waa kariim. Kan sooman intuu siiye in la eg buu adigana ku siinaya. Marka maalin walba waxaad ku xisaabtantaa intee qof baa kuu soomay, macnaha soomkoodii in la eg adiguna aad helaysa oo aad afurisaa. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Waa idcaamu dacaamkii qayb ka mid ah. Dadka wax la siinayo ma aha inay yihiin fuqaro oo qura, ma aha inay yihiin dad sooman oo qura. Dadka asxaabta iyo ehelka iyagana la casuumi karaa, oo karamka iyo deeqdu waxay ka mid tahay in hadiyadaha la isa siiyo, la iscasuumo. Iyaduna fadli bay sii leedahay bishan, ilaan maxabada iyo jacaylkaa sii kordhaya. Waxa afraadoo iyaduna aynu akownka dhinaca khayrka ka soo shubayna alijtihaadu fii qiraa'ati alqur'aani alkariim, Ilaahay kalaamkiisa inaynu ku noolaanno, aynu la noolaanno, oo aynu Ilaahay la faqno, aynu dhegaysanno subxaana wa tacaala.
Markaa bishan aad bay ayuu nebigu u akhri jiray Qur-aanka. Weliba Malakul Jibriil baa u iman jiray oo malagii mucallimka u ahaa Ilaahay ugu soo dhiibay baa la akhriyi jiray, yudaaris macahu, oo uu la subcinayaa. Asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim Qur-aan akhriskoodu wuu ka sii badnaa intii hore, oo waxa ay tilmaamaan dadkii la saaxiib ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan inuu hal mar dhammayn jiray Qur-aanka kariimka ah maalin walba. Haddii adiga kugu adagtay bishii inaad mar dhammayso adigoo Qur-aankii akhriyi karoo yaqaana, maalin walba hal mar buu dhammayn jiray. Ha qariibsaninoo ha odhanin siday u suuroobaysa. Qaarkood kaana bacdu salaf yakhtimu fii qiyaami Ramadaana fii kulli maratin. Qaarna habeenkiiba waxay dhammayn jireen, Ramadaantiiba mar dhammayn jireen, qayb kale usbuucii, qayb kale 10kii cisho. Marka haddii aad tidhaahdo sawkii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka muu fahmin 3 cisho ka yar qofka akhriya, sidee bay noqonaysaa? Culimadu waxay kaga jawaabeen sida uu leeyahay caalimka Ibnu Rajab Alxambali, waa markuu qofku joogto ka dhigayo, laakiin markuu joogo wakhti fadli badan sida Ramadaan oo kale ama Beytullaahi Alxaraamka oo kale wuu kordhinayaa. Taasina way ka sugantay saxaabada. Wax la yaab lena maaha qofku markuu maahir ku yahay Qur-aanka ee Qur-aanku sida faatixada adiga uu kugu degan yahay isaga ugu dego, wuxuu kari karaa 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo inuu ku akhriyo juska adigu aada saacad la rafanayso. Markaa 30kii jus ku dhufato 20 daqiiqo, 9 saacadood iyo xoogaa weeye. Dee qofku 24 saacadood buu haysta. Hadduu 9 Qur-aankii akhriyay saddex jeeroo min 3 saacadooda, 30kii wuu dhameeyey bay ka dhiganta. Qofkii Ilaahay u sakhiray subxaana wa tacaala mutamakinka ah ee Qur-aanka si adag u hayay. Taasina wuxuuna sheegaysaa inay dee shaqooyinkii soo yaraynayeenoo inay khayrkan ka fara qabsadaan ayaamahan qaaliga ah bay isku dayi jireen salafuna saalix. Waxaa see lagu xisaabtamayaa cibaadadani mar hadday sunno tahay, qofba waa intuu kari karo. Cibaadooyinka dhinaca kale aynu kaga soo shubayna waxaa ka mid a aljuluusu fi lmasjidi xataa tadluca ashamsu, inuu qofku masjidka iska fadhiyo ilaa intay qoraxdu soo baxayso. Qiimo weyn bay leedahay, waa Ramadaan iyo kayrkiiba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halka uu ku tukado salaada subax buu fadhiyaya ilaa qoraxdu soo baxdo. Sidaasaanu dadka faray, waxaanu tilmaamay inay u dhiganto xaj iyo cumro dhammaystiran. Salaaddii subax waa tukatay, wardigii baad akhriday, Qur-aankii baad akhriday, waxbadanimo uma dhexeeyaba. Saacad iyo rubuc baa u dhexeeya adaanka subaxa iyo qoraxdu intay soo baxayso. Dee marka laga jaro intii subaxa la sugayay ee laga jaro intii salaada subax la tukanayay, wax yar baaba soo hadhayaba. 30ka daqiiqee soo hadhay buu qofku jiskii akhriyaya, wardigiina wuu akhriyaya. Qoraxdiiba waxay gaadhayba halkii uu tukan lahaa qofka udxiyada, waqtigii udxiyada uu tukan lahaa buu gaadhay. Udxiyadii buu markaa tukaday, halkaasuu ku xajay oo uu ku cumraystay isagoo isla meeshiisii fadhiya. Haddaad heli karaysa markaa masjidaan iska cidlo ah oo aad ku khalaaweyso, waad samayn kartaa cibaadada wakhtigan la yidhi ururkaa yar dhib badanaya. Ictikaafkiibaa isaguna jiro, qofka hela meel uu ku ictikaafo, ictikaafkiina waa sunne. Cumradii bisha Ramadaan la cumraysanayey marka ama wakhtiga ay arrimahani suuro galaan weeye, ay sahlanaadaan. Marka qofka intaasoo arrimood wada bishan gudaheeda iyo qofka intaaba aan u jeedin, isku islaamna ah, isku abtirsiimana ah, isku deegaanna ah, sidee aakhira u tartamaya, siday janno ugu soo wada xaadiraya? Ilaahay fadligiisu wuu ballaadhan yahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaynu arkaynaa la kala dheeree orodse maaha in la kala dheeraynayo adduunkiiba lagu kala tegey, oo qofna halkanuu kaadh qaaliya ka sii qaadanaya, qofna isagoo iska gacmacad buu halkaa tegaya. Marka waxaynu baraarujinaynaa waxa aynu bishan ku qaadanayna aynu ku camiraynaa waa cibaadooyinkaa qiimaha badan ee wakhtigoo la lumiyo ma aha, iyo adiga oo karaahiyeysta bishan, iyo adiga oo gaajada ee ay ku damaqda maaha. Waxalla waxaasoo dhan waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan fawaa'idkii ruuxiga ahaa iyo cibaadadan sidii ay u kobcin lahayd qofka loo badsan lahaa. Faa'iidooyinka caafimaad ee soomku uu leeyahay marar badan baynu ka hadalay, laakiin ta inoo muhiimkahay waxa weeye diinteenna sidaynu u korinaynaa, aynu u kobcinaynaa. Allah ina waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وأعمالنا كلها يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا القبول والتوبة والإخلاص.
اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها عليك يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ولايتنا وولاية جميع المسلمين في من خافك واتقاك وحكم بكتابك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام والجنون والسيء الأسقام. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.